Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsan TV. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bisha sideedaad ee Agosto 2026. Muuqaalkani waxaan oga hadleynaa dagaal aroornimadii saaka ahayd ka dhacay maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka uu hogaamiye Aadan Madoobe oo dareemaya culeys amni. Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dareemaya culeys amni kadib markii magaalada Baydhabo ay noqotay bartilmaameedka ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan maamulkii hore ee deegaankaasi ka jiray. Duleedka iyo qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo waxaa dhowr jeer ka dhacay isku dhacyo dhex maray ciidamo ka diiwaangashan maamulka talada Koonfur Galbeed haayo iyo kuwo ka amar qaata maamulkii hore ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada weeraro Baydhabo ee hoostaga Laftagareen ayaa u abaabulan sidii jabhado oo kale. Dhowr jeer ayay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay sameeyeen howlgallo ka dhacay duleedka magaalada, iyagoo halkaasi isku fara saaray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku godooday inay go-aan ka tahay inay qabsadaan magaalada Baydhabo, inkastoo ay qaadeen weeraro waqtiyo kooban un dhacay, balse uma suurtagelin inay saldhig ka sameystaan goobahaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo wax laga weydiiyey dagaalkii saaka ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa. Aniga dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro. Haddii idinka wax kaloo wixii aad rabtaan waa gooni. Cadowga saaka Al-Shabaab oo beledka soo weeraray waa laga adkaaday, Ilaahay idinkii. Kuwa bannaanka aadayna waa laga sii adkaan doonaa. Bahda saxaafadda waxaa laga rabaa in dalka wixii ka jira si dhab ay uga hadlaan. Marka hore caadifaddana iska daayaan. Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo isku jiro, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birmadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo. Arrintaas waa la soo gebagabeeyey, insha Allah. Saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii waxaa la soo bandhigi doonaa, insha Allah.
Ugaas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay qabsadeen oo dagaalka halkaas ay ku guulaysteen. Arrintaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay adiga. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa la soo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan. Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa. Aniga dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro. Haddii idinka wax kaloo wixii aad rabtaan waa gooni. Cadowga saaka Al-Shabaab oo beledka soo weeraray waa laga adkaaday, Ilaahay idinkii. Kuwa bannaanka aadayna waa laga sii adkaan doonaa.
Wuxuu sheegay in cabsi ay ka qabaan ciidanka duleedka ku sugan, ay cabsi ka qabaan oo maalmahan ay cabsanayaan sidoo kale in weerar ku soo qaadaan. Arrintaas Aadan Madoobe hore u sheegay, beeninaysa adiga?
Aniga waxaan idin sheegaya inaad maqashaan muhiim waaye, maadaama dee idinkana aad hadda magaalada Baydhabo waxba aan idinkaga qarsoomi karin, oo haddii aadan isyeelyeelaynin oo aad indhaha dhinac kale u jeedinaynin, magaaladaas Baydhabo wixii ka socdo saxaafadda dhammaanteed waa ka warqabtaa nimanka cadowga.
Aadan Madoobe ku guuldareystay inuu amniga sugo.
Aadan Madoobe wuxuu rabaa sidii baarlamaanka loogu hayo in Baydhabo loogu hayo dad iyo deegaan iska leh.
Dagaalka Baydhabo ka socda ka warna.
Dagaalka Baydhabo ka socda ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan idiin sheegaa in gudaha la iskula jiro.
Laakiin ciidankii Lafta Gareen qabsaday ma jirtaa?
Ciidamada xaqudirarka ayaa horta magaalada jooga. Ciidamada xaqudirarka magaalada soo gaday ciidamadaas adiga waxaan uu sheegaya waa muxuu ahaa.
Laakiin khawaarijaa lagu tilmaamay.
Taa waa dembi.
Wuxuu sheegay in Al-Shabaab lagula dagaalo Baydhabo, Lafta Gareen uusan ku jirin ciidamadiisa meesha ku jirin.
Waxaan idiin sheegay warkaas ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxa meesha ka socda kama hor dhacaayo, weli magaalada la iskula jiraa.
Laakiin xaqudirra aaminsantahay inay yihiin ciidamadaas.
Ciidamadaas xaqiiqatan waxay ka hortagayaan wax allaale wixii dulmi lagu keena, ama Aadan ha ahaado ama kii ka horreeyay ha ahaado. Mar allaale wixii Baydhabo ka socda waxaa ma raba inaan si
Aadan Madoobe
Anigu ciidamadaas waa taageersan. Anigu ciidamadaas waa taageersan.
Aadan Madoobe ku guuldareystay inuu amniga sugo.
Aadamada wuxuu rabaa sidii baarlamaanka loogu hayo in Baydhabo loogu hayo. Dad iyo deegaan iska leh dadkaasaan muxuu ahaa ninka ku dareenaa Baydhabo joogaya.
Ma kula tahay inuu maamuli karo Koonfur Galbeed?
7 sano Lafta Garan meeshaas joogay. Waana arkaysin, shalay waxaa la gelinaya biyo, waa la gelinaya madaxtooyada. Weligeedna xataa biyo lama gelin madaxtooyada.
Oo weliga biyo ma la gelin, maxaa ka wadaa?
Biyo ma waleen madaxtooyada, waa la soo aroori jiray.
Inta uu joogo Lafta Garan.
Waxaa tiri raggaas waa argagixiso. Waxaa la ogyahay ciidan maamulkii Lafta Garan ee ka tirsanaa bay ahaayeen.
Soo dhawow xildhibaane. Dabcan xaaladaa ka taagan magaalada Baydhabo waa arkaysa, waxaa leeyahay ciidamada Lafta Gareena kusoo duuleen. Bal arrintaasi maxaa waro ka haysaa?
Ciidama Lafta Garan sooma duulin, waxaa soo duulay argagixiso, kuna soo duuleen deegaan nabad ah oo dowlad ka jirto oo maamul ka jiro, maamulkaasoo qof iyo cod lagu soo doortay. Aad ogtihiin dhammaantiinba, maamulka hadduu isbedelo maaha. 7 sano Lafta Garan meeshaas joogay. Waana arkaysin, shalay waxaa la gelinaya biyo, waa la gelinaya madaxtooyada. Weligeedna xataa biyo lama gelin madaxtooyada.
Oo weliga biyo ma la gelin, maxaa ka wadaa?
Biyo ma waleen madaxtooyada, waa la soo aroori jiray.
Inta uu joogo Lafta Garan.
Waxaa tiri raggaas waa argagixiso. Waxaa la ogyahay ciidan maamulkii Lafta Garan ee ka tirsanaa bay ahaayeen. See loo dhihi karaa waa argagixiso?
Argagixisada ayaga inta isku jiraan ma ka wareysaa? Intay soo dhex mareen ma ka wareysaa? Intay la shaqeynayaan ma ka wareysaa?
Adiga noo sheeg.
Xogtaas xog cadow banaanka taalo, wariyaa tahay, waa inaad fahmi kartaa, arki kartaa, dareemi kartaa xogta meesha ka jirto.
Waxaa leeyahay
Meesha ay joogaan iyo shabaabkii ayaga markay soo marayaan, intay soo dhex mareen, shabaab ay soo dhex mareen, waa sii dhex maraan, way la shaqeeyaan, way la nool yihiin. Dee calankoodana waa ku arkaysa baabuurka. Marka maxaa kaloo raadinaysaa? Shabaabna waa argagixiso, ayagana waa argagixiso.
Marka wiilasha dhalinyarada ah ee deegaanka ka soo jeeda ee shalay u dagaalamayay, Ma waxaa leenahay waa shabaab?
Hal mar. Waa la khalday. Wiilashaas way soo laabanayaan. Kuwa gacanta lagu dhiga maantane si nabada ayaan macnaha ku marsii doonaa shuruucda sharciyada u yaala, laakiin nimankaas waa argagixiso la shaqeeyaan, waa argagixiso, dalkii dadkana waa laga qabanaya.
Adigoo ah ergeyga ee madaxweynaha.
Waxaa leeyahay Madoobe ee Dabcan ma guud ahaanba Koonfur Galbeed awood uma laa leeyahay in uu maamulo, ee cabsi uu qabo uga soo tago meeshaas Xamar oo hadda ku dhumaalaysanaya?
Aadan Madoobe shaqo u yimid oo la kulmaya safiirada caalamka oo u yimid, wuuna laabaynaa 2 maalin ka bacdan beri shaqadiisa markay u dhammaato. Asiga markuu Lafta Garaan joogi jira, wuu imaan jira Xamar, maalmuu joogi jiray, Turkiya uu dhoofi jiro, bil soo joogi jiray. Ma waxaa la dhihi karaa markaas cabsi uga soo tegay? Maya, Aadan cabsi uma soo tegin. In lagu hayan uma baana meeshaas. Deegaankaas waa deegaan xur ah, waana laga xoreynaya nimanka ku dhuumanaya shabaabka.
Ilaa intee bay ciidankaasi magaalada dul jooga maamulka jiritaankiisa caqabad ku noqonayaan?
Mar dhawaa lasoo afjaraa, waqti ma qaadanayaan.
Xerooyinkii ciidanka bannaanka joogay qaraxyaa lagu soo weeraray. Gaadiidkii horey ay shabaabka u qabsadeen oo dawladda laga qabsaday baa maanta Baydhabo dib loo qabsaday. Wallaahi waan ka xumahay, waan tacsiideynaya wax Baydhabo ka dhacay. Waa nasiib darro aad u weyn in magaalada Baydhabo iyo 11 saac salaada subax iyadoo lagu jiray lasoo weeraro, oo dee dadka soo weerarayna markii hore sheeganayn maamul, laakiin hadda ay caddaatay inay shabaab yihiin, iyagii shabaabkana ay soo weerareen. Marka arrintaa nasiib darro weyn aan ku tilmaamaya. Insha Allah shacabkan Allah badbaadiyo. Dee waynu ku mahadsan yihiin ciidanka xoogga dalka qalabka sida meesha jooga iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo ciidan birmadka siday isaga difaaceen nimanka cadowga ah.
Xildhibaan, dagaalkan wuu soo laalaabtay tan iyo markii Baydhabo dowladda ay la wareegtay. Muxuu ka dhigan yahay soo laabashada?
Dabcan wuxuu ka dhigan yahay waa wax nasiib darra. Dee maamulka adduunyada waxa ka jirta maamul wuu isbedelaa. Hadde wax Baydhabo ka dhacay waxay ahayd maamulka isbedelay, laakiin maamulkii hore oo deegaankaas ka talin jiray oo dhibaato badanna horey ugu geystay, haddana weli aamini laha inuu ummadda dhibaatadii weli ka dulqaada. Marna nidaam maamul dawladnimo ku dhibaataynaya, haddana jabhadnimo iyo shabaabnimo ku dhibaataynaya, waa arrin nasiib darro ah. Waxaan rajaynaynaa arrintaas wixii hadda ka dambeey, maanta waxaa caddaatay oo guul ah inay nimankaas shabaab yihiin. Shabaab iyaga ay soo weerareen.
Maxaa ku cadaynaysaan dhalinyaro magaalada jooga oo ciidan ah oo hub wato oo banaanka taga weeye inay shabaab yihiin?
Wax caddaynaya xerooyinkii ciidanka bannaanka joogay qaraxyaa lagu soo weeraray. Gaadiidkii horey ay shabaabka u qabsadeen oo dawladda laga qabsaday baa maanta Baydhabo dib loo qabsaday. De way caddahay, qoryihii iyo hubkii iyo gaadiidkii iyo dad nool nool baa laga hayaa. Marka waxaa guula maanta inay caddaatay nimankaa ummadda Soomaaliyeed ayna un dhuuman karin, magac dawladeed iyo magac maamul iyo mid mucaarad midna aanan sheegan karin, ay noqdeen shabaab. Insha Allahu tacaala dawladda Soomaaliya aan ka codsanayna inay liiska argagixisada ku daraan dadka nimankaas hogaaminaya, dhallinyaradaasna ay ka badbaadiyaan. Taasaan rajaynayna insha Allah.
Waxaan idinku eedeynayaa dhalinyaradii magaalada inaad inta ku dhiibtaan ay isku gubaysaan dhinacyadii siyaasadda isku hayeen.
Dabcan de siyaasad la isku haya ma laha meeshaas. Maamul baa isbedelay, doorashooyinaa ka dhacay. In mataqaanaa doorashada iyo nidaamka la ixtiraamo waxaan ahayn oo ka jira ma laha. Annaga ciidan meesha noo jooga ma laha, meesha ciidan dawladeed baa jooga. Cidda soo weerartayna maanta wax kaloo ku sifaysan tahay mala aanan ahayn shabaab. Wayna caddaatay dhimashadoodii, dhaawacdoodii nololaa lagu hayaa. Marka taas waxaan rajaynaynaa insha Allah dawladda inay mahadsan tahay. Marka ugu horreysa waxaan ka tacsideynaya dhibaatada ka dhacday, dadka dhintay, shacabkii iyo guryaha la dhibaateeyey.
Waxaa nasiib darro ah in 11-kii habeennimo magaaladaas lasoo weeraray, qaraxyo lagu soo weeraray, xerooyinkii ciidankii iyo guryaha shacabka hub aad u culus ay ku soo weerareen. Dee cidda soo weerartayna maanta ay caddaatay.
Laakiin ciidankaas waxay leeyihiin xaqudiriraan nahnay, deegaanka waa lagu soo duulay, nidaamkii waa la burburiyey.
Xaqudirir Soomaaliya qaraxyo meel ka weeraray meelay taariikhdu u qorantay cid haysa ma laha. Waxaa la haystaa hubkii ciidankii shabaabkii noolnool iyo gaadiidkoodii baa la hayaa. Marka maanta waxaa guul ah inay caddaatay waxay nimankan ay yihiin oo saxda inay bannaanka soo baxday. Dowladda Soomaaliyeed baan ka codsanaynaa dadkaas in liiska argagixisadana lagu daro oo laqabateena la saaro.
Laakiin Aadamadoobe wuxuu sheegay ciidanka Lafta Gareen ee Baydhabo ku sugan duleedkeeda inay cabsi ka qabaan oo amniga uu xakameyn la'yahay.
Horey waxay u ahaan jireen maleeshiyaad Lafta Gareen uu maamulo, laakiin hadda waxaa la wareegay Shabaab. Shabaab waay waxa meesha jooga maanta. Taasaa caddaa.